Kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, caawa waxaa lasoo gebagabayn doonaa tartankii koobka adduunka ee ugu waqtiga dheeraa, ka oo lagu qabtay saddex dal, islamarkaana si weyn sanadkan loo daawaday ciyaarahaasi. Kadib 5 toddobaad oo tartan ah iyo 104 kulan oo lagu qabtay saddex dal oo kale ah Maraykanka, Mexico iyo Canada, islamarkaana markii ugu horreysay kulmisay 48 kooxood koobka adduunka ee FIFA, la shaacin doona kooxda ku guulaysata ciyaaraha adduunka ee sanadka 2026. Kooxda Argentiin oo uu hogaamiyo Lionel Messi ayaa higsanaysa in ay noqoto kooxdii ugu horreysay ee ku guulaysata laba koob oo isku xiga tan iyo markii Brazil sidaasi ay samaysay sanadkii 1962-dii, taasoo tirada guulaheeda ka dhigi doonta afar, halka Spain oo ay ku jiraan xidigahooda yaryar ay doonayaan in ay qaadaan koobkii labaad ee kadib guushoodii ugu horreysay ee koobkii adduunka 2010-kii ee lagu qabtay Koonfur Afrika, qaaradda Afrika. Markana labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen goorta uu furmayo kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. War-saxaafadeed maanta laga soo saaray xafiisyada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in kala fadhiga sideedaad baarlamaanka Soomaaliya uu si rasmiga u furmi doono 1-da bisha Agoosto ee sanadka 2026. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in 1-da bisha Agoosto uu furo kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa loo diray fariin la xidhiidha in ay soo xaadiraan kulanka furitaankiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay ilaa iyo 20 waddo oo interlog dhagaxaanta isgalgasha oo markaasi laga hirgelinayo xaafado ka mid ah degmada Howlwadaag ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdimajiib Daahir Aadan, ayaa si rasmi ah maanta oo Axada u dhagax dhigay wadooyinkaasi laga hirgelinayo degmada Howlwadaag, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha xilligan ku soo beegay, faa'iidooyinka bulshada iyo deegaanka ay u leeyihiin hirgelinta wadooyinkaasi.
Maanta waxay ahayd waa sidii saxda ah oo Gudoomiye Bashiir idiin sheegay inuu munaasabadan dhagax dhig oo imaado gudoomiyaha gobolkana duqa magaalada, laakiin duruufo shaqo jirto oo isku tegtega awgeed ayuu aniga iisoo wakiishay. Marka waanu ku mahadsantihiin isku soo bixiina iyo sidaad ugu dhiirantihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta aan joogno degmada Howlwadaag oo ah degmooyin kamida degmo ee ugu ilbaxsan uguna faac weyn magaalada Muqdisho. Dhagax dhigan ah interloga wuxuu ka qayb qaataa bilicda iyo in meesha ay noqoto meel magaalo u eg faras magaalo eh, maadaama aad degantihiin xudo ee dhex bartamaha magaalada. Waxayna sidoo kale ka qayb qaataa isku socodka iyo qiimaha dhulka. Waxaana insha Allah idinka rajeynaya inaad ilaashataan oo nadaafadana ilaalisaan. Sidoo kalena isku tashiga markasta gobolka iyo shacabka iska kaashanayaanna waa guul weyn. Waxaan kaloo idin rajeynaya insha Allah mustaqbal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markana magaalada London, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London kana soo jeeda gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa waxa ay halkaasi ku qabteen kulan ay ku taageerayeen maamul goboleedka Koonfur Bari State ee dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iile ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Jaaliyadaha ka soo jeeda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe ee ku nool magaalada London ee waddanka Ingiriiska oo xaflad si arsara loo soo agaasimay ku qabtay halkaasi ayaa muujiyey taageero buuxda oo ay sheegeen inay u hayaan maamul cusub oo la magac baxay Koonfur Bari State, kaas oo dhowaan looga dhawaaqay gobolka Shabeellaha Hoose iyo hogaamiyihiisa cusub Cumar Cali Axmed Cumarey. Mas'uuliyiinta jaaliyadaha iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin maamulka iyo hoggaankiisa, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay hiil iyo hooba ay la garab istaagaan Islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa rabitaanka shacabka ku nool deegaanada uu u dhisan yahay maamulka Koonfur Bari State, sida ay sheegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sugayaan inay tixgeliso oo ay hirgeliso rabitaanka shacabka ee ku aadan dhismaha maamulka Koonfur Bari State.
Kii wuxuu bilowday sanadkii hore bisha Maajo, Xamar ayuu ka bilowday, oo ka bilowday khaasatan qayb ka mid ah dadka dega Koonfur Bari State. Dadka dega qayb ka mid ah ayaa shirkaas bilowday. Qof kasta mar ayuu wax bilaabi karaa, marka wuu bilaabay. Tashiga ugu horreeya wuxuu ahaa in dhexdooda ay ka wada hadlaan oo isdhahaan face to face: war maxaan qabanay, maxaa noo qabsoomay, maxaan haynaa, maxaa dan noo ah? Taas waxay keentay marka dantii in la raadiyo. Dantana meeshay ku jirto qof kasta waa yaqaanaa. Danta waxay ku jirtaa mar kasta intii isku deegaan ah, isku dan ah, isku marxalado ah inay iswada raacaan. Haddii Shabeellaha Hoose la raaciyay Baay, isku dan ma aha, isku maslaxana ma aha. Taas ayaa waxay keentay in Baayna ay jidadkeedii samaysato, dhismaheedii samaysato, wax walba ay samaysato, ay Shabeellaha Hoosena hosbitaaladeedii ay dudumaan, guryaheedii ay dudumaan, iskooladeedii la xiro, shicibkeedii uu qoryo intuu qaato isagu iska xoreeyo wixii markaas hayey oo ama Al-Shabaab aan dhahno ama shaatiyo kala duwan ha la soo gashtee iskaga xoreeyey.
Waxaan maahmaah ku maahmaanaa waleeda kastalanki kasa kasanka hooda kasuwaytoona kosdaraada ayaa eraas reebo. Marka waa maaragtay, alxamdulilah.
Qodobka koowaad horta waxaa weeyaan deegaankaas dadka Soomaaliyeed afar gobol oo ka mid ah Soomaaliya iyo caalamka oo dhan ayay ku filan yihiin, iyo Geeska Afrika dadka degan oo dhan inay quudiyaan oo Soomaaliya ah. Waa labada Shabeelle iyo labada Jubbe. Labada deegaanada dadka degan waa dadka u ah dulmanayaasha iyo dhibanayaasha u ah waxa ay Ilaahay siiyey ee barwaaqo ah, nimcada iyo maxay ahayd biyaha iyo badda iyo bariga ay isku haystaan oo Ilaahay iskugu daray ayay dhibino u yihiin. Walaalkaa gurigaaga waa u soo Martin karaa, laakiin ma maamuli karo.
Waxaad timi Koonfur Bari oo maanta walaalkay Cumaray uu mas'uulka ka yahay. Waxaan ka codsanayaa xaqa in loo sooro.
Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa Koonfur Bari iyo dhammaan shacabkaba, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaanada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, anugu biyomaalka kuwa ah la hadli maayo, walaa Abshirow walaa qof kale la hadli maayo. Nimankaan la hadlayo waa Maareeye, waa Saalax, odayga isagu waa beshan hadda, laakiin ragga ka soo jeeda ee dhowr iyo afartanka nina ee Somaliland.
Horta arrintan waa arrin soo daahday. Maamul goboleedkan waxay ahayd in waqti hore ahayd in laga fakaro, annagoo haysano dhulkaas qaniga ah, baaxadda weyn, annagoo ah dad taariikhdaas leh.
Taasi waxay keenaysaa inay ku degdegto maamulka meel ay maxaan ku rahday harsato iyo deegaankeeda oo si fiican ay ugu xuroobaan. Waxaan ku faraxsannahay ballanqaadkii meesha laga sameeyey, Haabiil iyo gabdhihii kale inay wadaan. Waxaan u joogay aniga habeenkii Nairobi xafladdan camal loo qabanayay. Waxaa loo yaboohay maamulkaas ilaa iyo 3 milyan oo lacag ah.
Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa raashiin gargaara waxay u qaybisay qoysas barakacayaal ah iyo kuwo danyara oo ku dhaqan.
Deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Cali Wehliye.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo tuulooyinka ku xeeran ay ka socdeen howlgal ka dhana Al-Shabaab, ayaa Hay'adda SoDMA waxa ay gaarsiisay bulshada ku nool deegaankan deeq gargaar raashin ah. Gargaarkan oo ka kooban cunto kala duwan ayaa loogu talagalay dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha ka jira qayb ka mida gobolka Hiiraan. Agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada hay'adda SoDMA, Cabdifitaax Maxamed Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey gargaarkan, waxaana dhinaca kale warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Cali Cagey.
Maanta taariikhdu ay tahay 18-ka Julaay 2026-ka, waxaan joognaa deegaanka Teedaan. Waxaan u imaanay inaan gudbino ama aan bixino gargaar bini'aadinimo oo aan ugu talagalnay dadku ay saamaysay abaartii iyo colaadaha ka dhashay dagaalada looga soo horjeedo kooxaha nabadiidka khawaariijta. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad oo nala joogo taliyaha qaybta oo dhankayga midigada taagan, oo dadaal badan dheer ku bixiyey sidii gurmadkaani halkan kusoo gaari lahay iyo sidii loo fududay lahay bixinta intaba qayb nooga qaatay. Ayagana waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo. Deegaankani waxaa isugu darsamay abaar iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii lala galay cadowga. Waxaa jooga dad aad u dabaalaysan. Gurmadka aan gudbinayno keliya maahan ka jawaabitaanka arrimaha bini'aadinimada, waxaa kaloo ay tahay taageeridda mooralka dadka deegaanka ee u istaagay inay la dagaalamaan kooxaha khawaariijta.
Waxaan u rabaa inuu halkan ugu mahad celiyo gurmada soo gaaray oo dadka deegaankan ku nool oo ku jiro xaalado colaadeed iyo xaalado abaareed. Hay'adda SoDMA ee qaranka Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyey gargaar baaxad weyn dadka tabaaleysan halkan ku nool, deegaanada ku nool, taasoo noo suuro geli doonto insha Allahu tacaala in aan ka helno energy iyo gurmud xoog leh dadka deegaanka degan oo ah dad ku caanbaxay halgan iyo wadaniyad iyo cadow naceeb oo dad caqiidadu saxan tahay ah. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale mataqaanaa hay'adda SoDMA. Waxaan rajaynaynaa inay soo kordhido gargaarkan, inay saaka deegaanka Maxaas hoos tago, deegaanada Maxaas hoos tagto oo area Maxaaseeda ay ka socdo howlgal iyo operation, inay hay'addii anagoo xalan ku jirno ayaduna halgan kale ay bixido ayna soo garab istaagto. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, agaasimaha iyo cid kastoo ka qayb qaadata halkan wax soo gaaraan. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Si lamida waxaan codsanaynaa deegaanada kale oo sii qaban doona iyo kuwaan laftigooda inay kusoo laalaabtaan, wax kasta heli karaan kasoo daba keenaan.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ugu dambayn u mahad celiyey Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka.
Waxaan nahay dadka Teedaan ku sugan oo soo barakacay. Gargaarkiina la siiyeyna waa helnay, wixii la siiyeyna way mahadsan yihiin.
Maxaa maanta heshay?
Waxaan helay laba haaf, rubac, caag saliid.
Waxaan ku noolnahay meel la yidhaah Teedaan. Dadka deeqda la soo gaarsiiyey oo saaka rag iyo dumar le, dadkaas waa u mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahayaa iskale, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanan codsanaynaa saaka adigu ninka la yidhaahdo carradu carro allay noqotay inay gargaarka loo sii wadaan ee kubcin iyo adugu ninka la berga dhiig joojin waaya halkaanu iyo wax la kala gaara inay loo keenaan na waa ka codsanaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahnay dadkii Teedaanaa joognaa. Wixii wax loo soo qaaday iyo wixii laga soo qaaday intaba khayr Allaha siiyo. Waxa u soo dhiibo, waxa sharta socotana Allah ka wareejiyo. Waa laloo soo dadaalay, waa lala waxay khayr Allaha siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha guurtida beesha Direed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryaheena kale Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Haddaan nahay golihii guurtida Direed iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii Waxaan codsanaynaa oon baaq u jeedinaynaa in la joojiyo, hadday meediya tahay, hadday mas-uuliyiin meediya isku marinaya, hadday dad shacaba tahay.
Ka digaynaa inaanay dadkaasu nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, colaadaha laga hurinaya la iska daayo.
Nin sakaraad oo dhahay oo welina aanaan dhimanin oo subaxnimadii meesha lagu yimida, waxaa la yidhi: "Meeqaa meesha ku dhimatay?" 17 dhimatay. Kan ku daraas ninkii meesha maamulaha ahay, ninkiina madaxaas lulaa, waxaas leeyahay aniyaa ligu darin, waxaas leeyahay lagu daro xilli 4 sacaas rabaa isnogu dhinta, karfan la'aan duugnaas rabaay, ninku ha lagu daro 18 karfantiis hala keeno, osana madaxaas lulaa yaa ligu darinaas leeyahay. Dagaalada faa'iidada laga dhaxlay ka mid tahay Maxamed Siyaad Barre la buriyey, dhibaatada ay keentay ka mid tahay.
Golaha Guurtida Beelaha Direed oo ay ku midaysan yihiin odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka beesha ayaa kulanay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayay ugu horreyn diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo xal u helidda xiisadaha ka jira gobolkaasi. Golahan ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan dulqaad iyo mas'uuliyad, islamarkaana ay ka fogaadaan hadallada iyo falalka warin kara colaadaha. Golaha Guurtida Beelaha Direed ayaa carabka ku adkeeyey in nabadda iyo wadajirka bulshada ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo xasilooni waarta, iyagoo dhinaca kale bulshada ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, is-ixtiraamka iyo deris wanaagga. Ugu dambeyn, golahan ayaa si buuxda u taageeray baaqii nabadeed ee horey u soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, iyagoona dhankooda ku baaqay in khilaaf kasta lagu xalliyo wadahadal.
Waxaan ku baaqaynaa inta waxgaradka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, nabadoonnada, siyaasiyiinta, shacabka intooda waxgarata, dhallinyarada, aqoon-yahanada inay ka shaqeeyaan nabadda, wada noolaanshaha, wanaagga inay ka shaqeeyaan ayaan doonaynaa. Waxaan intaa ku darayaa noqdada labaad oo ah warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee sheegaysay qodobkeedii ahaa wanaagga ka talinta iyo dib u heshiisiinta iyo haddii Ilaahay ku idmahayo nabad kusoo dabaalidda Shabeellada Hoose ayaan la qaadanay oon taageeraynaa. Noqdadii haddii Ilaahay in la joojiyo xasradda halkaa ka jirta ayaan taageeraynaa haddaana golihii guurtida Direed.
Dadka baaqaan u jeedihaynen waxaa waaye dadka ka soo jeedo magaalada Marko, khaasatan Shabeellaha Hoose guud ahaantees, deegaankaas colaada iyo ma aragtay barbaleemka ka jiro. Waxaan ku baaqaynaa inaan ma aragtay nabad iyo xasiloonin ayaan ku baaqaynaa. Qodobkan ugu horreeya kaas waaye. Tan labaadna, wasaaradda arrimaha gudaha waraaqadda ay soo saartay ay ku baaqday nabadgeli, wada jir inay ma aragtay ku wada noolaadaan dadka. Marka insha Allah arrintaasaan soo dhaweeynaa haddaan nahay guutada Direed.
Dadka halkaa degan waxaanu u damqanaynaa oo aanu ka soo horjeednaa shaqaaqada iyo dagaalada meesha ka dhacaya. Waxaanu rabnaa wada noolaanshiyo, nabad ku wada noolaanshiyo iyo harumar. Waktigan la joogo dagaallo dhaca iyo colaado meeshaa ka dhaca, meeshana gobolkana khayr uma laha, dadkana khayr uma laha, dowladdana khayr uma laha, ummadda Soomaaliyeedna khayr uma laha. Dhiig daata oo ku daata meesha. Waxaanu ka digaynaa inaanay dadkaasu nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, colaadaha laga hurinaya la iska daayo, harumar iyo laga fikiro sidii gobollada kale ay u fikirayaan in harumarkooda ay ka fikiraan, inay shaqaaqadaasoo meeshaa ka bilaabantay iyo dadka miidiyaha isu marinaya hadallada xunxun ee aan quruxda badnayn inay ka waantoobaan, ay ka joogsadaan.
Shabeellada Hoose sideed degmo ay ka kooban tahay. Sideedda degmo toddoba degmo ka mid ah dhibaata kama jirto. Degmada Marka dhib ka jiraa. Degmada Marko maamulkii 2020-ka iyo 2019-kii soo maray lasoo shaqeeyey, runtii horumar wanaagsan ay ahayd. Habeen 8 saaca harqaamihii ganacsiga uu shaqeyhayay. Waxaa dareemeynaa in dhibaato badan ay timid. Dhibaatadan waxaa sabab u ah oo keenay, maadaama aniga gobolka aan ka shaqeeyo muddo dheer aan kasoo shaqeeyey, 2012-kii ilaa hadda gobolka aan ka shaqeeyo, dhibaatada wax keenay Waxaa waaye maamul beenaad ee la magac baxay ee Koonfur Bara la magac baxay ayaa laga as-aasay degmadii nabadgelyo ee ka jirtay ee ciidan nabad sugad iyo ciidan 14 Oktoobar iyo ciidan booliis ay joogaan. Waxaa laga dhisay maamul goboleed, maamul lagu sheegay ee lagu magacaabay Koonfur Bari.
Niman xildhibaanaan soo waceen oo waxay yidhahdeen wadahadalaa galnay, arrintaas ha la joojiyo. Dadaasoo yiri meesha kala soo hadlay. Waxaan rabnaa in aan caddeeyno dowladda federaalka baaqa ay soo jeeriso wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, inaan xasilina go'aansanay, kadibna dib u heshiisiina la gelaa. Wasaaradda arrimaha gudaha noo sheegtay. Annaguna waxaan ayidsannahay ereygaas in la xasiliyo nabadda, dhibaatada meesha ka jirto aysan ku soo dhuumanin Al-Shabaab, aysan ku soo dhuumaninoo dadka nabadgelyadooda laga shaqeeyaan. Annagu raalli ka nahay. Dadka kaleoo walaalahayna oo tabashada qaba waxaan leenahay gogol nabadeeda u fidiheynaa inaynu qanciyaan. Wax walboo dhibaato jiro, dadku hadday wada hadlaan waxaa imaanayo xalaa imaanayo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaah Soomaalida oo dhehaysaa jirto: dad ehelkiisa kala tegey waxaan colaad iyo maaragteen owlaad la'aan iyo cudur aanaan ahayn lagama faa'iido. Nin uu adkaahayo ma jiro, sheeke eh oo adkaahayo ma jire. Cid waliba ehelka een waxaa u fidihaynaa gogola u fidihaynaa inay noo yimaadaan, la wada hadlo, gogol nabadeeda noo fisan. Cid waliba meeshaan joogto waxay mas'uul ka tahay qoladii wax taba heeso iyo waxay taba hees in annaga naloo keeno, annagana diyaaraan nahay, meeshii naloogu wacan tegaynaa. Laakiin haddii hadallada meediyaha iyo meelaha wararka laga sheegayo la sheego, natiijadu ay dhexlayso waa la yaqaanaa oo qaabdarray dhexlaysaa. Qaabdarada koow waxaa ka mid eh naxariista Ilaahiya dadka guurayso.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal oo xilligan idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabaadiino.